إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Kitaab salaa baynu ku jirnaa oo aada iyo aada muhim inoogu ah cibaadaadka koowaad inaynu iska saxno waajibka ay tahay. Shalay waxaynu ku gebagabaynay baab ku saabsan sifatu salaa, salaada sifada ay leedahay. Sheekhan mu'alifkana waxaa si gaara loogu yaro tilmaamaa baabkan sifatu salaa xoogaa wuu ka gaboodfalay, muu dhammaystirin waxyaaba sifadii salaada iyo masaajidii iyo sudradii salaada lagu ilaalinayay iyo waxyaabahaas oo kale muuna sheegin in badan. Markaa sifadii kayfiyaddii buu yidhi, kayfiyatu salaa qaabkeedii wax yar buu sheegay. Dee waxaa laga rabaabaa markaa la doonayaa dadka markaa mudarisiinta iyo macallimiinta iyo shuraaxda inay iyagu tamimaan inta naaqiska ka ah. Markaa sifada salaadaynu yaro tilmaamaynaa min takbiir ila tasliim, laga bilaabo Allahu akbar ilaa iyo salaamo naqsiga laga gaadho. Macnaha imika ma aqriyayno, tusaalaan ku bixinaynaa, tusaale ayaan ku bixinaynaa. Horta salaad masaajida ayaa la yimaadaa, jamcaynu arki doonaa inuu waajib yahay. Masaajid marka la yimaado, salaad uu tukanayo qofku waxa ugu horreeyuu ka fikiraa waa inay noqoto inuu iska ilaaliyo dadka maariga maraya, waa inuu iska celiyo, iska joojiyo. Taa waxaa lagaga badbaadayaa sidii rasuulku amray inuu samaysto sutra. Sutraduna waxa ay tahay waa qadra mu'araq raxli, koorihii faraska ama awrka la saarayay halka lagu tiirsado in leeg. Dhudhunka marka saddex loo qaybiyo ilaa laba meelood dherarka waa inay leegaato. Waxaa maanta Ilaahay mahadiya masaajidadii waxay ku baraarugeen salaada in sudro loo sameeyo. Dadkii aimada iyo mas-uuliyiintii waa taa looxaanta yaryar ee fadhiga leh ee sudrada la sameeyey. Waa baraarug fiican, salaadiina ay kala badbaadayaan iyo dadka soconayaan. Welina way dhiman tahay dadku inay ku baraarugaan sudrada. Culimada qaar way odhanayaan waa sunne, laakiin waxaa raajixa inay tahay waajib sudradu. Sudradu inaad salaadaada wax hor dhigto, in xataa mid aanaad arkayn baad iskaga ilaalinaysaa haddaan qofku hormarin. Oo waa maxay? Waa shaydaan. Shaydaanku inuu salaada kaa jaro, kaa fasahaadiyo ayaa markaa jirta. Saddex ka mida markaasi waxa Ilaahay abuurayna salaada way fasahaadiyaan: kalbi alaswad, eyga madow, alximaar, dameerka, iyo gabadha qaangaadhka ah. Saddexdaasi haddaan sutra u oolin qofka oy hor marto, waxaa ka markaa go'aya salaadiisi baa go'aysa. Xataa gabadhaada hadday ku hormarto, waxa weeyaan salaadii baa go'aysa. Salaadaada waa inaad ilaaliso. Masaajid baa la imanaya. Masaajidadii waxay u baahan tahay salaada lagu tukanayaa inay noqdo masaajid Alla lagu caabudo, faragelin kale oo markaa dabadeed aan lagu yeelan karin, cid kalena lagu caabudi karin. Ixtiraam bay leedahay, tawqiir bay leedahay, weyneyn bay leedahay, inaan lagu sheekaysan, dariiqya laga dhiganin, waxa markaa adduunyada ku saabsan aan loola imanin, nadaafadeeda iyo sixadeeda aada loo ilaaliyo, laga adkeeyo dhaxan, dabaysha iyo maxaan ku dhaha roobka. Waa inaan la dhigin sharax qofka mashquuliya oo markaa la qurqurxinin oo indhaha aanu la raacraacin waxa ku qorqoran dhulka. Waa inuu sida masaajidkeena oo kale saafi noqdo oo wax meelaha lagu qorqoro aan la arag. Sifada haddaba takbiir bay salaadu ka bilaabataa. Asalaa waxa weeyaan miftaaxuhaa duhuur, waxa weeyaan markaa bilowgeeda ugu horeeya miftaaxeeda waa duhuur. Shardigu waa inuu horta weyse qaato. Waxaa markaasi taxriimuhaa takbiir, waxay ku markaa xaaraannimooba ficilkii salaada xaaraanta ka ahaa Allahu akbar. Waxa weeyaan taxliiluhaa tasliim, ficilkii lagaa xarimay salaada dhexdiisa iyo qowlkii lagaa xarimay wuxuu ku xalaaloobayaa tasliim, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Haddaba markaad salaadii waqtigii kuu soo galo waa shardi, qibladii aad soo weysaysatay waa shardi kale oo aad qibladii qaabishay, kaasina waa shardi. Niya inaad la timaado cibaadadan aad imika tukanayso waa afar, soo maaha? Kaasina waa shardi. Maxaa markaa lagaa rabaa? Nabigu wuxu uhi markaasi fakabir, Allahu akbar dheh. Wax kale usalli usalli ma jirto, Allahu akbar dheh.
Allahu akbar marka la odhanaya gacmaha kor loo qaadayo, shalay baynu soo sheegnay rafcu yadayn sunantay ka mid tahay. Allahu akbarna waxa weeyaan waa rukniga ugu adag arkaanta salaada. Marka Allahu akbar, ak ak, kaafka inay iska jilciyaan dadku, ak, yani ga iyo wax kale yuu noqon, ak xarako kale la akrin, ak waa sukuun, bar, Allahu akbar. Waa inuu markaa qofku ilaaliyo oo markaa xarakooyin qaldaya baa jire aad iga dhegeyso macallin uu yidhahdo, hadduu iska shakisay macallin iga dhegeyso waa inuu ku yidhahdo. Takbiirta markay dhacdo waxaa ku xiga markaa taas waa rugni arkaantii hore markaasi arkaantii markaa ku jirta iftitaax. Shalay baynu sheegayna markaasi iftitaax ee markaasi inii wajahtu wajhiya liladii fatara samaawaati wal ardi, yani ila aakhir, iyo iftitaaxaadka kale kolba kii aad xifdisantahay amaba marba kala bedbedel, sidaasaa sunaha ku fiican. Iftitaaxu waa sunne. Markaad iftitaaxa akrido qiraa'adii baad u diyaargaroobaysaa. Qiraa'ada markaad u diyaargaroobayso waxaa ugu horreeya isticaadada acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaani alrajiim, waa waajib ragcad kasta. Waxaa ku xiga bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinku waa waajib, labadabana waa sir, kor loo qaadi maayo. Acuudu billahi samiici alcaliim iyo bismi illahi kor looma qaadayo. Ee culimo way odhanayaan kor waa loo qaadaya, fuqahada ka mida bacd alaxaadiis oo daciifna way ku soo arooreen, axaadiisaan sariix ahayn oo ku caddayn oo saxiixina way jirtaa. Laakiin Anas ibnu Maalik xadiidkiisii wuxuu uhi markaa Nebi Abubakar iyo Cumar marnaba markaasi waxay ahaayeen laa yajharuuna bibismi illahi raxmaan araxiim, bisinka lama jahrinayno, korumay qaadin. Waxay bilaabayeen markaa yaftatixuuna bilxamdu lilah, alxamdu laftigaasay ka bilaabi jireen qiraa'ada jahriga, alxamdu inta ka horraysa lama maqli jirin, kamanay tegina waa waajib. Aayad inay faatixada ka mid tahay inaanay ka mid ahaan bisinku waa la isku khilaafsanya, laakiin waxaa raajixa bisinku inuu yahay aayad faatixada ka mid ah oo hoos loo akrinayo. Rasuulkuna markuu tartiilinayo dadka barayay tartiisha la kala saarsaaraya aayad aayad, bisinkiibuu tartiibiyey, faatixadiina wuu tartiibiyey, kamuu reebin. Xadiis Umu Salama. Markaa bisinkii hoos loo aqriyo maxaa kugu xiga? Waxa weeyaan haddaad tahay imaam iyo haddaad tahay ma'muum ku daba tukanaya iyo haddaad tahay munfarid gooni u tukanaya, waxaa rugni ah faatixa inaad akrido. Faatixa ayaa rugniya. Shalay baynu soo sheegnay masalo, laba masalo culimmadu ka soo reebeen oo idina tahay markaa qofku rukuuc soo gaadho rukuucdaasi waa inuu tirsado. Rukuucdaa in la tirsado culimaa diidan oo waxay leeyihin faatixadu u aqrine rukuucda yuu tirsanin. Laakiin maxaan shalay soo sheegnay? Rasuulku wuxuu ihi salaada markaad soo gaadhaan halka imaamku maraya la qabsada, laakiin qiyaamka maxaa rukuucda sujuudda halkuu marayo, laakiin rukuuc wixii ka dambeeya ragcada ha tirsanina. Markaa dee qofkii diidan lama qaadanayo qowlkiisa, rasuulkaa in rukuucda tirsada oo ragcad ka dhig, qofkaa ragcad buu soo gaadhay. Haddii ay markaasi axaadiistii kale iyo aayaadkii qur-aanka shalay sheegnay, imaamku salaad jahri uu ku jiro, qiraa'adiisu bayin tahay, aanu aamusine oo ku maqashinayo qiraa'adina muwaasal ka dhigayo xidhiidhinayo, waxaa markaasi culimmadu halkaa markaasi ay fara badan ay markaa raajix yeeleen xadiidkii Abu Hureyre markii rasuulku uu qanciyey faatixana aqrina, iyo axaadiista kale Xaafid Ibn Xajar iyo keyrba ay saxiixiyeen iyo aayaadka qur-aanka. Dhegayso qiraa'ada iimaankaaga, wax kalena ha aqriin. Inta kale waa maxay? Waa taqsiisiya labadaa meelood. Caamkii baad ku jiraysaa, laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab, qofkan faatixada aqrin salaad ma leh, caamkaasaad ku jiraysaa. Inta kale faatixadii marka la aqriyo waxaa rasuulku suneeyey suurad kale la raaciyo. Salaadaha ragcadaha oo dhanna labada hore waa mu'akad sunne in la raaciyo, labada dambe rasuulku marmar buu ka tegay suuradaha kale la raacinayo. Hadda rukuuc baa markaa imika kuu hadhay, waa rukuucaysaa. Haddaba rukuucdii waa maxay? Waa rugni arkaanta salaada ka mid ah. Marka aad rukuucayso, culimada qaar ba waxay ku odhanayaan fuqahada ilaa ay gacmahaagu jilbaha gaadhaan. Sax maaha taas. Rasuulku wuxuu sheegay markaasi qofka aan dhabarkiisa simin inaanu salaadi u jirin. Maxaa la rabaa? Tawaasunka iyo saawiyadda dhabarka minsinaha u dambeeya ilaa qadaadka halkaa waa inay sinaato. Waxay u baahan tahay maaha iska forarso, layli soo gal, tawalleydka tag, qof waxaad tidhahdaa bar jimicsigoo dhabarka igi liiciyo iyo hagaaji. Salaada waa barasho. Markaa dhabarkii haddaan mudh laga dhigin salaadda way kaa kharimaysaa. Waana sidaa. Markaa waxaad markaa rukuucsanaanaysaa qadarka aad odhan karto subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi.
Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi, saddex goor waa kugu filanta, wixii ka badan waad ka sii badin kartaa. Maxaa markaad halkaa maraysaa? Markaa rukuucdii rukni noqotay, ictidaal kor baad u kacaysaa. Markaad kor u kacayso, shalay dikrigaa soo baranay, dikriga kor u kaca marka ictidaalka lagu socdo iyo marka ictidaalka lagu marka la istaagay qum la isu taago waa kala laba dikri. Kaa la toosaya waa samica Allahu liman xamida, marka la istaagana waa rabbanaa walaka alxamdu. Fuqahada qaar waxay qaateen markuu iimaamkiinu idhaha xadiiskii ahaa samica Allahu liman xamida, idinku waxay tidhaahdaan quluu rabbanaa walaka alxamdu dhah. Waxay u qaateen inay rabbanaa laka alxamdu leeyihiin dadka ma'muumiinta ah, iimaankuna samica Allahu liman xamida ay kala leeyihiin. Haddaba xadiidkani de waa xadiis mujmal ah, xaadiista kalaa fasirtay. Maxay ku fasirtay? Horta ogobey, saxiix maxaa ah? Nebi Maxamed inay labaduba ka sugan yihiin, samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu. Axaadiis saxiixay ku wada qoranta, labadaba wuu akhriyey. Markan uu leeyahay rabbanaa walaka alxamdu dhaha, mar horuu soo baray samica Allahu liman xamida, maxalkeediina maaha e iimaanku maxalkuu ku jiro samica Allahu liman xamida, adigana maxalkaa laftiisaad akhriyaysaa samica Allahu liman xamida. Halkaasi rabbanaa walaka alxamdu ma laha. Rabbanaa laka alxamdu waxay leedahay markaad istaagto ayaa rabbanaa laka alxamdu. Rabbanaa afar qaybood baa leedahay. Allaahuma rabbanaa walaka alxamdu waa mid loo akriyo, allahuma baad soo kordhisay, walaka alxamduna wowbaad ku dartay. Mid labaad baa jirta, waa maxay? Allahuma ka jar tii hore un, soo laba kayfiyood ma rabbanaa walaka alxamdu, soo ma? Ey nacam. Mid saddexaad baa jirta oo waa maxay? Waxa weeyaan inaad tidhaahdo allaahuma rabbanaa laka alxamdu, wowdun baad ka jartay, rabbanaa allahumana waad raacisay. Inaad allahuma ka jarto oo wowda ka jarto tira rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa laka alxamdu waa siiqada ugu gaaban. Afartaa qaybood baa loo akriya dikrigaa aan sheegnay. Waxaan soo sheegnay shalay inay raajix tahay, inay tahay waajib dhammaan dikrigaasi uu yahay waajib, takbiiraadka intiqaalka iyaguna ay waajib yihiin. Halkaa haddaba samica Allahu liman xamida markaynu marna rabbanaa walaka alxamdu, waxa weeye ragcaddii baad ku jirtaa, kaasina waa rukni, dikrigiisuna waa waajib. Waad hoobatay. Markaad hoobanayso, maxaa halkee loo hoobanaya? Ma jilbahaad u dhacaysaa mise gacmahaad dhulka ka horraysinaysaa? Waa masale culimmadu markaa fuqahadu isku khilaafaan, laakiin khulafada fuqaha inta waxaa iska dayso halka sunnaha rasuulku raajixay ayuunbaad qaadanaysaa. Waxa weeyaan gacmaha la hoobinayaa, gacmaha ayuu dhulka qofku ku horraysiinaya. Xadiidkaasi markaasi falyadac yadayhi qabla rukbatayhi wax markaasi khalad iyo ishkaalkooda ma gelin. Gacmaha hor dhigo jilbaha ka hor, laa yabruka kamaa yabruku lbaciir. Tafsiirkay culimmada markaa isdiidan isku khilaafeen, waxay awrka siduu u fadhiisto u tu'sado ha u tu'sanin. Waayo waxay idhahdeen awrku marka uu fadhiisanayo xagguu hordhigaa? Labada jilbuu hordhigaa. Waxay dhahdeen daba gacmihii ayaa jilba noo ah, gacmaha yaan la dhigin. Luqadaa way qaldantay baa layidhi. Rug baa la cabiray, rug maxaa la dhahaa? Jilib. Gacanta miyay jilib tahay? Adiga jilib baad leedahay, taaba jilibkaaga haddaan ku dhahdo waa kan odhan maysa. Maxaad odhanaysaa? Jilibkaygu addinkuu ku yaallaa, awrkana halkuu ku yaallaa? Jeeniga. Isagu jeeniguu dhigaa, soo maaha? Adna jilibka ha dhiginoo lugaha ha horraysiinin, jilbaha ha horraysiinin. Jeeniyihiisu waa jilbo, adna jeeyahaagu waa gacmo, adiga jeeyahaagu waa gacmo, isma gelaya. Markaa sida awrka ha fadhiisan, gacmaha horraysay, ama nin waayeelo noqo ama dhalinyaro noqo. Gacmaha markaad horraysiiso, qaabka loo dhigaya gacmaha shalay baynu soo baranay. Sujuud baad gashay, sujuuddu waa rukni, waad ku xasishay, subxaana rabbiya alaclaa saddex goor baad ku celisay. Waxa weeyaan markaasi kayfiyadii salaada markaad doonayso, rukuucdii maan kuu sheegin, gacmaha la kala bixinayaa, jilibka iyagoo gacmaha sidaa loo kala bixiya jilbaa laga buuxsanayaa, gacmahana docda xalaha hareerahaad uga saaraysaa. Sujuuddana waa la mid, rasuulku saasuu u fogeeyey markaabuu safka cidhiidhigaa ku jirin ilaa naylaha yaryar ay halkaa ka dusaan oo kale in leeg. Markaa saasuu rasuulku yidhi calay wejiga dhulka u dhigay. Soo ma aragtid? Waxaan arkayaa dad fara badan oo sidaa markaa sida markaa shabeelka iyo bisada iyo harimacadka iyo saasay gacmaha u goglayaan. Waa manhi, waa muxaram arrintaasi. Waa inaad suxullada dhulka kor uga qaado, iskala fogeyso. Marka sujuudayso waxaad ilaalinaysaa waa inay kala durkaan beerka iyo bowdyahaagu.
Waxaad kaloo ilaalinaysaa kubka iyo inaanay isku dhegin iyo bowdadaada. Waa inaad markaa hore isu yaro shubto, dhabarkaagu iyo sinahaagu waa inay masuul toosa noqdaan, oo xaggaa adimadana aanad dib ugu liicin, oonan sinaha dambe dib u liicinin, horena ha isu sii kala shubine, si quman waa inuu sinahaagu isu taago. Sujuudda xaragada leh ee fiican ee sharciga ah, markaad soo toosto jalsaad gelaysaa bayna sajdatay, labada sujuudood udhaxaysa. Jalsadaasina waa rukni iyadana. Markaa waxay leedahay dikri, waxa ugu yar yihiin "Allahuma kfir lii" iyo dikrigan kale dheeraynu akrino, waajib weeye dikrigeedu. Sujuuddii labaad baad ku noqonaysaa. Marka dikrigeedii akhrido, sidii u sujuuddo, waad soo toosaysaa, waad sara kacday. Ragcaddaa aan idiin sheega salaadoo dhan sidaasaa loo tukanaya, waxay isla dheerdheer yihiin ragcadii mooyaane. Sidaasaa salaadii oo dhan loo ilaalinayaa oo loo tukanayaa. Dumaaninad buu rasuulku sameeyey, soo ma arkaysid? Meel kastuu marayo ee rukuucdii, ictidaalkii, sujuuddii, ictidaalka labada sujuudood u dhaxeeya, rasuulku wuu ku xasilay. Qofkii aan ku xasilinna muxuu ku yidhi? "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." War orod, salaadii ku noqo, waxba maa tukanin buu ku yidhi ninkii. Dumaaninadii rukuuc kamuu tegin, sujuudna kama tegin, dumaaniinadii buu ka tegey. Dabeedna wuxuu waxba maa tukanaynin. Saddex jeer markuu celiyo ninkii wuxuu u baahday in la tacliimiyo. Su yaa rasuulallah, wax kale ma garanaya, ibar haddaba. Dabeedna sidan kayfiyadda salaada aan u dhignay ayuu u maray. Tashahudkii baynu soo marnay. Tashahudku waa atixiyaadka iyo fadhigiisa, atixiyaadkii iyo fadhigiisa weeyaan. Waxa weeyaan marka la fadhiisto, fadhiga hore iyo fadhiga dambe waa isku dikri, laakiin atixiyaadka hore waxa aan la soconin salawaadka nebiga calayh salaatu wasalaam oo ay shardi tahay in lagu daro ka dambe. Culimada qaar ku daraan marka horena hala raaciyo bida, laakiin horta ugu yaraanka dambe in la raaciyo. Imaam Shaafici a'imada kale wuxuu kaga duwan yahay shardu sixuu ka dhigay, sida atixiyaadkii kaleba salaadu aanay uga maarmayn, haddii laga tago salliga nebigana salaaddii ay burayso. Waana sax arrintaas, inaan laga tegin salliga nebiga caleyh salaatu wasalaam. Marka siiqooyinka soo arooray atixiyaadka, tii aad xifdisantahay ama kolba dhowr haddaad xifdisantahay, kolba mid qaado. Ta ugu saxiixsan waa tan shalay ka sheekeynaynay, atixiyaatu lilahi salawaatu adayibaat, taa weeye. Markaas Cabdillahi bin Mascuud baa leh. Atixiyaadkaasaad baranaysaa, qaadanaysaa. Maxaa kugu xiga? Waxaa kugu xiga "Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kama sallayt calaa Ibrahim wacala ali innaka xamiidun majiid." Waa salawaadkii nabiga dhinacii qaybtii kalena dhamaystir. Marka kaana akhrido isticaadadii afar Ilaahay laga magan gelaya ee markaasi afartaa laga magan gelaya markaa cadaabulqabriga iyo naarta iyo markaasi maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha markaasi qofku markaa inuu la kulmi karo noloshan iyo dhimashada iyo shaydaankan. Afartaasina waxa weeyaan waajib dikrigaasi in la aqriyo. Markaad dhamayso dee falyadcu bimaa badaa lahu, adkaara salaamo naqsiga ku ducayso wixii kuu muuqda. Ducaduna waa sujuudda dhexdeeda iyo salaamo naqsiga ka hor atixiyaadka dabadi. Sidaasay salaadii kugu dhan tahay kayfiyadeedii ama sifadeedii ood u haysaa. Qiraa'adana markaasi dee wixii ku darsannay waynu markaa haysanno ayaad markaa faa'iidaynaysaa, mudaalacadaadana aad kusii kordhisato salaad quman. Ee salaada markaasi waa aqiimu salaa baa nala amray. Qur'aanka waa mujmal. Yaa fasiray? Rasuulka wuxuu yihi: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli." Igu dayda buuri. Xataa rasuulku mimbarkuu fuulay, suu kolna fuulay, rukuucay, kolna soo deguu sujuuday. Suu yihi markaa halkaa waxaan u fuulay inaan idin baro salaadiina. Sidaasuu xataa u tusay. Markana safka horunbaa arkaya salaada la tukanayo, siday masaajidka hore u arkaan, halkaasuu fuulay. Marka hadda waxay naga maqan tusaalayaal, waqtigu inagu simi maaye. Horaan tusaale u bixinay dadku inay markaa sujuudda markay gelayaan iyo markay rukuucda gelayaan ay ilaaliyaan qaabka kayfiyadda ee qofku markaasi uu u sameeyo rukuucda iyo sujuudda si ay u wanaagsanaato salaadiisii. Mubdilaadka ayaynu ka bilaabaynaa. Baabu mubdilaati salaa, salaada waxyaabaha burinaya, macnaha salaadii marka ay ku dhaco waxyaabaha la sheegayo, salaadii qofka way ka fasahaaday oo salaadiisu way buraysaa, waanay khatar badan tahay. In badanoo qofku inuu iska ilaaliyo ayaa waajib ah. Kitaab mukhtasara kolley sida dhulka markaa kutubta markaa fuqahada ee mudawalaadka ah uma sii bastisana, laakiin qofka daalib cilmiga waxa u fiican iyo dadka caamadaba marka waxaa urursan. Wa tabdul salaa, salaadii baatil bay noqonaysaa, way buraysaa, way fasahaadaysaa bilkalaam, kalaamka aadamaha, aadamiga markaa hadalkiisa hadduu ku dhex hadlo salaada, laakiin waa camdi. Ma aha inuu isagoo ismoog hadlay, ma aha isagoo jaahilka ah xukunkiiba inuu hadlay, Sidaasaanay qabaan a'immada Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed binu Xambal. Qofkii saahi ah ee hadal ka soo baxo isagoo isilowsan, sidii Mucaawiya ibnu Xakam Asulami oo kale, amaba jaahil ah oon xukunkama garanin hadalka salaada dhexdeeda wuxuu yahay, kaa isaga waa loo cudur daaray, salaadiisi ma fasahaadayso. Laakiin isagoo isxasuusan, badheedhaya, jaahilnimana aan ahayna, caalima buu iska dhex sheekeeyey salaadii. Salaada markii hore waa la hadli jiray, laakiin markay soo degtay "Waquumuu lilaahi qaanitiin", umirna bisukuut buu yihi Cabdillahi bn Mascuud. Markay aayaddaas soo degtay, ma hadli kartaan weeye macnaha salaada dhexdeeda, dikrigii loogu talagalay iyo qiraa'adeedii mooyaane wax kale kuma hadli kartaan. Qofka tukanaya xataa ishaarooyin baa loo ogolayay. Ishaarooyinka waxaa ka mid a, hadduu qof soo maro wuu salaami karaa qof tukanaya. Muxuu kaga qaadi karaa? Gacanta. Gacanta macnaa waan tukanaya bay ka dhigan tahay. Wa bilishtiqaal waxay kaloo ku buraysaa, ee wa tabdulu salaatu bilishtiqaal, qofka inuu ku shuqloomo bimaa shay laysa minha min asalaat, shay aan salaada ku jirin inuu dhex galo, shay aan salaadii ka mid ahay inuu dhex galo. Siduu salaada u tukanayo wax iska cunay, siduu salaada u tukanayo wax iska cabay, alaabadii halkan taalluu raseeyey, dawaar halkan yaalluu iska dhaqaajistay, oo miyaanu salaad ku jirin? Waxaa duu galay waxa salaadiiba kasoo horjeeda oo ka baxsan, salaaddu way buraysaa. Afcaashaasi uu ku shuqloomay aan salaadiiba ka mid ahayn, afcaal salaada ka mida baa la ogolayay, xarako, dhaqaaq salaaddu ku islaaxayso, safaro buuxiyo, xataa mid aan salaada ka baxsan oo xaraka baa la ogolaaday. Waa maxay? Nebigu iyagoo salaad tukanaya Caaisha soo garaacda, albaabkaa xidhan, xaggan hore qibladana uu ka xigo, wuu dhaqaaqay, wuu ka furay, wuu dhaqaaqay, wuu ka furay. Xarakadaasi waa la saamaxay. Wayadruk waxa ay watabdulu salaad bitarki shardin. Salaaddii waxay ku buraysaa qofkii shardi shuruudda ka mid a hadduu ka tago. Masal, weysadii buu iskaga tegey. Qofka weysada ka tegey ee tukaday, dee salaadiisi way burtay. Weliba ka camdi biduuni wuduu, weyse la-aan iska tukaday, culamada qaar waxay gaadhsiiyeen gaalnimo, lianna waxay leeyihin waa mustahzi bisalaat, Ilaahay salaadiisiba uu ku dheeldheelaya. Wuu ogyahay salaad la-aan inay tahay weyse la-aan, haddana wuxuu leey waar iska daayalkadeede, bilaa weysaan iska gelayna. Meel dheer baa kaa la gaadhsiiyey, salaadina uma jirto. Shardi buu ka tegey, shuruudihii oo dhan soo geli. Aw ruknin, rukni buu ka tegey arkaantii ka mid ah, camdan laakiin badheedh. Hadduu weysada iloobay, dee intuu iska baxaa buu weysaysanayaa. Rukni buu ka tegey, dee ruknigii uu dhaafay dib buu ugu noqonayaa. Hadduu maxalkiisii soo gaadhay ruknigii horena, kii horaa iska lumay, hadduu sii bilaabaya ragcadda rukniga mid kale uu iska sii bilaabanaya. Masel rukniga meeshiisii intaanad gaadhin, meesha sujuud baad ka tagtay, soo ma? Ragcaddii baad tukatay, hal sujuudaa kaa maqan, waad istaagtay, adigoo rukuucsan baa waxaad xasuusatay hee inay sujuudi kaa maqnay. Rukuucdii iyo qiyaamkii iyo qiraa'adiiba ka noqo, maxaad samaynaysaa? Soo sujuud. Maya, waxaad xasuusatay marka aad tii labaad marayso ee aad weliba tii sujuuddii koowaad sujuudday, sujuuddii labaad intaanad gelin baa tidhi oo ila tii hore mid baad ka tagtay. Ragcaddii hore ma jirtay, tanuun baa jirta, tanuun baa jirta, ragcaddii hore way luntay, imanka uun dhamaystir. Sujuudu sahwi markaasaa lala iman karaa oo inoo iman sujuudu sahwigii. Rugni camdan, rugni hadduu badheer uga tago, dee waxa weeyaan salaaddii way buraysaa, laakiin hadduu sahwiyey wuu ku noqonaya, hadhow sujuud sahwigu la imanaya. Waajibkiina waa la mid. Haddii qofkii uu ka tago waajib salaada ka mid ah, salaadiisu uu badheer uga tago, way buraysaa, leanna waajib buu kasuga tegay. Iminka marka shardigii istiqbaalkii hadduu xaggaa u jeesto, uu anigu bari baan u jeesanaynaa, waa la mid. Atixiyaadkii dhexe ayuu iskaga kacay, waa waajib. Hadduu sahwiyo atixiyaadkan dhexe, waxaa kabaya yasjud lisahwi, sujuudu sahwi ku noqon maayo. Wuxuu yihi markaa fain yastaqim qaa'iman falaa yajlis, aw kamaa qaal. Hadduu saani isu taagay, yuu sujuud ku noqonin fadhigii, laakiin hadduu dhexda marayo ha noqdo. Oo hadduu noqdo, sujuudu sahwi ma lagu leeyay? Su-aal baan weydiinaya. Waxaynu nidhi qofkii sujuud ka kacay atixiyaadkii dhexe ismooday inaanu labadii ragcadood dhamaynin, subxaan Allaahi la yidhi ama isagoo xasuustay, hadduu dhexda sii socdo waa inuu noqdo. Hadduu laakiin saa isu taagay waa muxaram, shalay baynu soo sheegay. Hadduu istaagay sujuudu sahwigii buu la iman hadhow. Haddii laakiin aanu dhexda ka soo noqday, maxaa lagu leeyahay? Ma sujuudaynta sujuudu sahwi soo ka kacay soo fadhiiso, waxba laguma leh.
Rasuulku wuxu uhi waxba laguma leh, calayhi salaatu wasalaam, waayo wuu soo noqday, wuu dhamaystay, midh laguma le. Marka hadduu ka tegay yani markaasi sahwi darteed atixiyaadka dhexe, salaaddii kama burayso, wuxuu leeyahay sujuudu sahwigii. Ama rukni buu ka tegay, fayaأtii bihi in tarakahu sahwan, wuu la imanaya sahwi hadduu ka tegay. Wain faata waqtu wa maxallu, xataa hadduu meeshiisii dhaafay waa inuu ku noqdo, markaasuu sujuudu sahwigu baaqiga kale u kabaya. Laakiin ruknigiioo maqan sujuudu sahwi ma kabo. Waana farqiga waajibka iyo rukniga udhexeeya. Waajib waxaa kaba sujuudu sahwi, laakiin rukniga ma kabo, walaa shardina ma kabo. Kutub alfuqahaa baa aada usii faahfaahisay masaa'ilka markaa ku saabsan arrintan markaasi mubdilaadka salaada. Baab calaa man tajib, yay ku waajibtay salaadu. Baabu calaa man tajib, wuxuu u baabaystay cidday salaadani waajib ku tahay, wa salaatu lmariid, iyo siduu u tukanayo qofka xanuunsanaya salaadiisa. Wuxuu uhi walaa tajib, qaala Sheekh Maxamed Cali Shawkani, walaa tajibu calaa kayri mukallaf, mukallaf cid aan ahayn waajib kuma aha salaadi. Mukallaf yaa la ydhaha marka? Horta takliifta asalkeedu waa faritaan mashaqa ku jirta, wax mashaqa ku jirta lagu faro. Laakiin imanka diintu mashaqo maaha, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaaha, laakiin waa ilzaam. Haddaad maqasho markaasi takliif, waa hadda imika sharciyan waa ilzaamin lagaga dhigo qofka waajib go-an waxaa la yimaado, waa shay uu karayo, walow nooc mashaqa ilaha ku jira e, laakiin istidaacadiisa weeye oo waa wuxuu awoodi karayo. Waxaanu qofku kari karin Ilahay kuma addoonsanin. Waa inuu muslim yahay, baaliq qaangaadha yahay, caaqil miyir qaba yahay. Kay waajibka ku tahay waa kaa. Sabiga mumayiskee garaadsaday way ka ansaxaysaa hadduu tukado, waana lagu abaalmarinayaa, yayna se waajib ku noqonin. Salaada sabiga cidday waajib ku tahay ma taqaanaa? Salaadu sabiyi cidday waajib ku tahay miyaad garanaysaa? Waalidka wey. Muruu awlaadakum bisalaat lisabcin, samayn, wadribuhum licashrin. Waajib waa hal la amro ayaa la yidhi. Marka farac maxaa la faraa ilmaha? Ilma isagaa waajib ku ah, waalidkiisaa waajib ku tahay. War tuka salaada. Nimada yar inu wareeriye masaajidada, wareeriye guryaha, wareeriye suuqyada, wareeriye shaaricida, wareeriye ee tobankii xidhay, miyaa waalid ku yidhi waarba tukada? Kuma odhanin dee. Shaydaankii caawanadiisii baa firaaq u helay, dabeedna meel walba way dabaqinayaan, waana bilaa mustaqbal. Ramadaan baa bilatay ah, carbada kuna soo eg, ma yaqaaninba Ramadaanta, waa maqleen, laga yaaba inay maqleen. Wuxun bay garanayaan in la suxuurto oo loo soo kaco suxuur, taraawiixda masaajida laga dhawaaqayo, afur lagu soo yaaco. Intaasay garanayaan, wax kale ma garanayaan. Waajib waalid dayacay ayaa carruurta maanta laga doondoonaya. Mukalafka ayay waajib ku tahay, mukalafkuna waa kaa. Wa tasqud, way dhacaysaa salaadii, caman bay ka dhacaysaa? Duul cajas, ka caajisay, cala alishaara, ishaaradii kari karaynin. Ishaara bira'si far ma jirto. Soomaalida waxay tidhaha salaada tuko intaad farta fiiqi karto, soo ma? Far waxa la yidhaha ma jirto. Ishaara bira'si weeye rasuulku ina amray. Waa madhabka markaasi Abu Xaniifa, isagu markaasi halkaasuu waafaqsan yahay oo Imaam Shawkani uu sheegay, oo wuxuu leeyahy qofku ishaarada madaxa intuu kari karo, intuu kari karo uu madaxa gundhin karo, intuu taa awoodayo waxaa saaran salaadii. Markuu laakiin gundhintaa yar madaxa uu yaro ishaarayo kari waayo, waxba laguma laha, waxba laguma laha markaasi weeyaan. Waxaa laakiin fuqahadu yidhahdaan indhaha dhaqdhaqaajin kara xataa ayay sii gaarsiiyaan, inuu hadduu doono indhaha dhaqdhaqaajin karo, oo macnaha indhaha sidii wax markuu madaxa ina soo qaadi kari waayo, sidii wax indhaha dhaqaajin fuqahadu gaarsiiyaan. Laakiin aimada qaarkood waxay yidhahdeen halkaa ishaarada ku dhacaysa aw kay ka dhacaysa maxaa ka mid ah? Caman cajasow maaha, aw uqmiya calayhi, la miirrogay, qof markaas suuxay oo miiri beelay, xataa kharaja waqtuhaa, wuxuu suuxsanaa jeer salaada waqtigeedii baxay. Salaadda waqtigeeda hadduu baxay miyuu qallaynayaa? May. Qad uqmiya cala bni Cumar radia allahu canhu xataa kharaja waqtu salaat walam yucid. Cabdillahi bni Cumar baa waqti waqtiyadiisa ka mida salaadii ayuu miir beelay, wuu miir la'aa intay salaadii waqtigeedii baxayay, markaasuu soo bilaabay salaaddii muu soo celiyey, waxba laguma leh, marfuuculqalam buu noqday qofkii markii caynkaa yahay. Oo Imaam Maalik baa Muwada'a ku wariyo, waa Ahar saxiixa weeyaan. Wa yusalli lmariid, qofka xanuunsani wuu tukan, qaa'iman xaaliga kii taagan. Hadduu kari waayona, fain lam yastaticna uma qaacidan, hadduu kari waayo fadhi buu ku tukan. Uma calaa janbin, hadduu kari waayona xaaluu yahay mid dhinaca u jiifa. Waa xadiiskii Cimraan bin Xuseen radia allahu canhu, xanuunsanayay, dabeedna bahal buu hordhigay, rasuulku ka tuuray. Wuxuu uhi: salli qaa'iman, fain lam tastatic faqaacidan, fain lam tastatic facalaa janbin. Bukhaari baa soo saaray. Salaada sare joog baa lagugu amray ku tuko, haddaad kari weydana fadhiiso, haddaad kari weydana dhinac u seexo, calaa janbin, isagoo dhinac midig. Markaa hadday khiyaar leeyihin, dhinaca midig buu u seexan isagoo qiblada qaabilaya, wejiga u jeedinaya. Haddaanu dhinaca karayna, dhinaca bidix buu u seexan doonaa. Hadduu labada dhinac kari waayo, muxuu samaynayaa? Wuu qadaadaynayaa isagoo adimada xagga qiblada u jeedinaya. Sababta maxaa la rabaa? Madaxu in markuu soo yaro gundhiyo waa inuu xagga qiblada soo eego, soo ma? Sidee bay ku suuro gelaysaa haddaan madaxa u jeediyo qiblada oon is idhaahdo ishaar, hawd baan u kacaya, soo maha? Marka waa inaad cagaha xagga u jeediso, dabeedna sidaa madaxa usoo yaro qaato, kolba intii aad kari karayso soo yaro kordhiso. Baabu salaat tadawuc, salaada tadawuca la ydhahdaa. Tadawuc asalkiisu waa wax tabaruc ah ama siyaado ah. Marka waa salaadan faral laasima ahayn, sunno ah, waxayna kabaysaa salaadaada maalinta qiyaamaha. Haddii salaada faralka kaa nusqaamo, Ilahay wuxuu amraya malaa'igtiisa in lagu eego sunanta. Haddii sunan lagu helo, waxaa lagu buuxinayaa daldaloolkii salaadaada ka dhina. Deedna salaad kaamilay kuu noqonaysaa, wixii lagugu xisaabiye ugu horreeyay noqonaysaa. Haddii ku hagaagtana, inta kale way ku hagaagaysaa. Haddaba sunanta waxaa mu'akad, sunanta raatib baa la idhaha salaada la socda, waana mu'akad iyo qeyr mu'akad. Sunan akidan oo la adkeeyey iyo sunan aan la adkaynin. Sunanta la adkeeyey waa 10 ama waa 12. Axaadiistaa isku khilaafsan ay Caashiya Cabdillahi bin Cumar kala warinayaan. Qofka ilaaliya ee daa'ima 12 ragcadood ama 10 ragcadood maalin kasta 24kii saacadood, waxa weeyaan guri baa jannada looga dhisay. Yaa yidhaahdaa laba maqsin baa lagu dhisaya? Maryaare, 12kaasaynu ku waalan lahay maalintii, ha laba maqsin baa lagu dhisaya. Ma la dhisay? Ha, aan ku noqonaya haddana ilaa boqolaal iyo boqolaal iyo kumanaan maqsin dhisayso, ma dherignin. War waa ka baahi baxay, maynaan nidhahneen guryo janno, laakiin dan lagama, guryaha jannada dan lagama le, way naga qarsoon yihiin. Soomaalida hore u yidhaahdeen: waxay indha arkaan bay ilka gooyaan. Mahmaa qaldan weyn, sooma? Waxay markaa noqonaysaa duhurka markaynu qaadano xadiiska Caaisha, duhurka waa lix, afar ka horeeya iyo laba ka dambeeya. Casarka mu'akad maaha sunnihiisu. Maqribka laba ka dambeeya, cishaayiga laba ka dambeeya. Dee lixdii hore iyo afartaa inagu gee 10. Subaxa maxaa ka horreeyey? 12ka qofka daa'ima. Cabdillaahi bin Cumar wuxuu ka jaray, Caaisha afar bay tiri duhurka hortii, labuu guriga kusoo tukan jiray. Isagu guriga hormaayo, guriga isagoo hormaaye, labada masaajidka ku tukaday ka horreysay inuu tiriyey. Markaa mu'akadaad baa la idhahdaa soomaadka salaada iyo cibaadaadka. Markaa salaadana asalba waxaa la dhahdaa mutlaq iyo muqayad baa la kala dhahdaa, mutlaq iyo muqayad. Sunnaha muqayidka waxaa lagu qayday waqti iyo markaa salaadaha ka horreeya ka la socda iyo mid kale waqti la tukanayo go-an, kaasi waxbuu ku xidhan yahay. Ka mutlaqa waa maxay? Waa salaad aad markaa doontaba iska tukan karto. Halkaa adigoo barqada iska maraya baa tiri markaa, ama waqti aan baa salaad duxaba jirin, salaad baan jeclaadan iska tukanaya, dee tuko. Kasratul sujuud buu rasuulku amray, oo waa kasratu salaa. Qofkii jecel Nebi Maxamed inuu jannada kula rafiiqo, ha badiyo sujuudda. Macnaha salaada yani waa mutlaqaasi, goorta doona ha tukado. Taraawiixday culimmadu isku hayaan, inagu 11 baynu tukanaa, waa sunne muqayad ah. Rasuul calayhi salaatu wasalaam ma ka siyaadin, maxaan ku dhahaa, salaadan la yidhahdo qiyaamu Ramadaan ama salaata taraawiix, laa fi Ramadaan walaa fi gayri 11 ragca. Halkaynu noo sheegi doono yaan ka hor dhicin, laakiin maxaan ka wadaa? Waa sunne muqayada. Sunni muqayadka ahaa intiisa lama dhaafin karo. Kuwa iyagu laakiin doortay inuu yahay mutlaq, dee way ka badiyeen oo 23 iyo ma 21 waxay ka dhigtaan bay ka dhigteen, laakiin daliil loo cuskado saxiix ma jiro. Taa aynu tukanay 11ka ah, 13ka marka la odhanayo meel kale labada ragcadood kale ka imanayaan, waynu arki doonaa insha Allah.
Markaa sunantii aynu tagno, raatibka salaada la socdaa kee ugu mu'akadsan sunno la tukado? Ma kan raatibka ma ee widriga soo socda? Sunno la tukado waxa ugu mu'akadsan, culimada qaarna waajib ugu dhawaaqeen, widriga. Wuxuu ihi: hiya arbac qabla duhri wa arbac bacdah. Duhurka waa sideed, markaa afarna way ka horeeyaan, afarna way ka dambeeyaan. Xadiis baa ku ansaxay nebiga calayh salaatu wasalaam, shantii warinayaan afarta sunantii Axmed oo saxiixa: man sallaa arbaca ragcaati qabla duhri wa arbacan bacdaha xaramahu Allah cala annaar. Jecesha Ilahay naarta kaa xarima? Haa. Qofka tukada, buu yihi, markaa afar ka horeeya duhurka iyo afar ka dambeeya, sideedda ah, naartaa laga xarimay. Taxriimku laba mid buu noqdaa: taxriim kaamil, inaad weligaaba gelin adigoon loo ciqaabin oo waxba lagugu samaynin oon lagula naaqishin, jannada hore ka gasho, iyo taxriim naaqisaho qofku waxoogaa dembi haddiiba naarta lagaga jaro, laga soo saaro. Taxriimkaasi kii abadigaah weeye, naartii baan lagu abadin, aan lagu daynin. Marka xadiidkaasaa ku ansaxay, afar buu leeyahy. Wa arbaca qabla alcasr, casarkana afar baa ka horeeya, laakiin waa kayr mu'akad. Nebigu wuxu uhi: raxima Allahu imraan sallaa qabla alcasr arbaca. Xadiidkaa waxaa warinaya Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi, waa xadiis xasana. Waa Ilaahay u naxariistay, waa khabar ama Allah u naxariisto qofka casarka ka horaysiya afar. Labana waa jirtaa laga horayso, lagu soo gaabsado. Sunnihiisu mu'akad maaha, laakiin dee naarta Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ihi? Ilaahay waa u naxariistay, dee naar wuu ka badbaaday, jannana wuu helay qof Ilahay u naxariistay. Wa ragcataan bacda almaqrib, maqribka labaa ka dambeeya. Wa ragcataani bacda alcishaa, iyo laba cishaa ka dambeeya. Wa ragcataani qabla salaati alfajri, iyo laba subaxa ka horeeya, salaat duxaa iyo salaada barqada. Salaatu duxaa, salaatu lawaabiina waa la dhaha, rajaacin ila kuwa toobadkeenka badan salaaday tukadaan. Waa xiina tarmud alfisaal, salaada taraawi duxadu markay rarangubiyooto nirgaa yara cagabaruurka ah. Salaadaas la yidhaha salaatu duxaa waxaa ugu yar laba ragcadood, xad ma laha tirada ugu badan sida raajixa ah. Caaishana xadiidkaa tilmaamay weriso, waxay tidhi Caaisha radia Allahu canha: kaana yusalli duxa arbac ragcaat wayasiidu maa shaa. Rasuulku salaada barqada afar buu tukan jiray, wuxuu kordhin jiray wuxuu doono. Maa shaa yani ma xadidna, maa shaa Allah way ku xidhantay, intii Ilaahay doono, maa shaa Allah, intii Alla doono. Muslim baa warinaya xadiiska, waxaana rajaxay caalimkan Ibnu Cuthaymiin la yidhaahdaa inaanay waxada oo soo afjaraya salaada duxada lahayna 200 oo ragcadood haddaad tukato duxada iyo wax kasii badan ba way kuu bannaantay. Waana salaad aada u qiimo badan, sida rasuulkuba ku tilmaamay dadka awaabiinta ah, dadka wanaagsan ee suuban ee saalixiinta ah, khushuucda badan ee Ilaahay u toobadkeenka badan leh. Wa salaatu leyl, salaada la yidhaha salaatuleyl, salaatuleyl, qiyaamu leyl, qiyaamu Ramadaan, taraawiix, tahajud, waa imise salaadood? Ya waa salaatun waaxida, waa mid keliya, waa midda 11-kaas wey iyo wixii ka yaree ilaa ragcad baa ugu yaraan karta. Salaadaas waa kala magac magac waqtiyada iyo marka ay kala leeleedahay waa isku mid, laakiinse waa salaad keliya ato isku mid ah. Marka dee taraawiixin baa tukanaysaa, hadhow markay Ramadaan dhamaatana salaatuleyl nasiibkuma lihid, waa qalad. Maa daa'imin dee axabu alacmaali ila Allahi adwamu wa in qalla, soo mu ahayn? Dee dawaan kumaad samay, Ramadaan tumaad soo xaadiraysa hadda walaa Ramadaan wata ninka taraawiixdii walaa Ramadaan. Orda masaajidada taga, masaajidadii caamirka ahaa eeg taga, masaajidada ugu fiican sida masaajidkiin oo kale, masaajidkiina ugu taraax wanaagsan, masaajidkiina ugu taraax wanaagsan. Masaajidada intaan soo arkay horta kana ugu taraax wanaagsan, laakiin idinkana waxba idinkama dhadhawadii. Markii halkaa yani maqribka halkee ku tukataan? Banaanka soo ma? Dabcan ku tukanaysaan, waa fara badantihiin. Waxaa weeyaan salaadihii sunantii iyo markaa kuwii mu'akadka ahaa waa la dayacay. Dagaal baa inagu socdaa, muslimiineed, innaguna innagaa isku foorarnaa, dagaal baa inagu socdaa. Waxaa la doonayaa masaajid iyo madaaris iyo nadawaad cilmi, muxaadaraad in la faarujiyo, dadka in laga jeediyo diintaa la doonayaa. Weliba waxaa la doonayaa wadaad marka la arkay in laga sii jeesto, diin laga xanaaqayo darteed. Ma kii wadaadka ahaaba ahaa, ina dhaaf, ninkaa inoo dhaafay irhaabkiisa iyo wixiisa garan, ha ina dhaaf.
Halka lagu wada waa halkaa dhufayskaa loo soo gala. Diin muhadadaynu haynaa. Car qolyahan internetka fadhiista, dhalinyarada eeg waxay dul fadhiyaan. Car eeg caqiido iyo akhlaaq iyo anshax dhinac walba, car eeg waa la jaray. Bahalo la soo tababaray, falsafada dhameeyey, aftahanada iyo fasaaxada sidaa u toobinaya, caqligaaga ka dhigaya buraashada weel wax lagu shubto ayaa halkan kuu fadfadhiya. Hadda waxay taagan mataqaanaa mid calmaani halkaa ka soo hadlaya maqrib, wuxuu leeyahay salaad bay tukanaya taraawiix waa bidca buu, waxba kama jiraan, wax salaad taraawiix la yidhaha ma jirta buu, waa bidca wadaadadan garhka dheer la yimaadeen. Shuuf halkay marayso salaaddii Nebi Maxamed tukaday, saxaabadu jeclaayeen ku soo buuqeen, wuli war yalla idinku waajibina guryaha ku tukada. Ee Cumar ibn Khadaab u yimi, uu arkay iyagoo halkan laba, halkan saddex, halkan koox, halkan mid uu ku tukanayo, sida wallahi inaan imaam keliya ku jamciya baa fiican. Dabeedna imaam buu u sameeyey, halkaasay jamcu ka soo baxay. Rasuulku waxaan ka baqanayaa buu yidhi sida faralka kale in laydinku fardiyo ee horta guryihiina ku tukada. Cumar wuxu yidhi maanta waxay soo degi maayey, cilladaas way suushay, dadkaan u jamciyo, u jamciyey tiibuu ku leeyahay bidco. Markaasay iminka qaar badan rumaysteenoo markay kula tukadaan cishaayiga kaanaa waxaan jirin taraawiixdu halkii yaray ka sheekaynayaan. Masaajidaan tegayaa qaarkood shaarica ku yaallo ugu dad badan, intay karimada ka dareeraan bay kuraasidan ku xeeran ee hareeraha ka xigtay fadhfadhiisanayaan. Salaaddii taraawiixdana waa la tukanaya, laqwiyo sheekada way wadaan. Ummadda islaamka halka la marinayso ma arkayso. Ummaddu waxay u baahan tahay in loo guntado diinta, loo guntado. Yaa guntan doona? Dee wadaadow aduun baa u maqan, walle waran low adigana cidi kuma dhaanta diinta. Baro markay diintu halkaa baahideed maantay diintu kuu baahantay, maanta u baro sidaad cadowga ugu rido. Dhalinyaro intaad iska daysaan lucbadan iyo cayaartan iyo zahwigan iyo waxaanaad ku jirtaan, diintiinni maanta halkaasay maraysaa. Salaadan ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tukaday waduxo, waana salaad aada u fadli badan. Salaatu leyl baan ujeeda, wa akharuhaa 13 ragca, 13 weyn, inta u badan 13 weeyaan buu marka yuutir fii aakhiriha, 13-ka halka u dambeeya witrigu maaha witrigu inuu kuwa hore raaco, waa inuu witriga waxa la dhaha waa ragcadda witri, macnaha waa extra kinsiya waaxida weeyaan. Ragcaddaasi ama wax kale hala socdaan ama aanay la socdaan ama aanay la socone, waa inay ugu dambayso. Haddaba waaye 11 baynu sheegnay xadiis Caaisha Bukhaari iyo Muslimba soo saareen. Maxaa 13-ka? 13-kani culimmadu dhowr bay ku fasireen. Qaar waxay yidhahdeen waa cishaayiga sunnihii ka dambeeyey ayaa lagu tiriyey. Culimo kale waxay yidhahdeen meel laba ragcadood oo khafiifa oo ku furfurta salaada oo hurdada iskaga kiciyo. Labadaba markaa waxaad u raaysaa risaalada salaatu taraawiix la yidhaha Sheekh Alalbani la yidhaahda, aada ugu fiican baabka taraawiixda marka laga warramayo, iyo risaaladiisa la yidhaha Qiyaamu Ramadaan. Labadaa haddaad mid ka mida hesho, makaatibtii dhulkan waa laga heli karaa, akhriso, taasaa kugu filan. Daalibulcilmi wax aqrin karaya dadka inaad u sheegto fiican ood ku baraarujiso, daacin noqoto, khayrka ka qayb qaadato, dacwadda markaasi aad shuraakayso. Wa taxiyat lmasjid, taxiyadda markaa la yidhahda taxiyat lmasjid, culimada magacaa u bixiyey, laakiin waa salaad la tukado markasta masaajidka la yimaado, laba ragcadoodoo la tukado marka masaajidka la soo galo. Wa taxiyat lmasjid wuxuu ka dhigayaa sunan, laakiin waa waajib. Taxiyat lmasjid waa waajib. Amar baa ku soo arooray: idaa dakhala axadukum almasjid falaa yajlis xataa yarkac ragcatayn. Qofka masaajidka yimaada yuu fadhiisan jeeruu laba ragcadood tukado. Jamaacadii o dhan baa warinaysa, saxiixaynka iyo sunanta iyo musnadka Imaam Axmed oo dhan baa markaasi warinaya. Waxaa kaloo rasuulku inkiray ninkii masaajidka soo gala iska fadhiistay isagoon taxiyatulmasjid tukanin, waa ku inkiray nebigu. Haddayna waajib ahayn, nin jimce dhegaysigii khudbadda uu waajibku u fadhiistay, ma tukatay? May. Kacoo tukan soo fudaydi buu yidhi. Dee muu ku yidhahdeen shay sunnaha hadduu ka tago? Kuma yidhahdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shay waajibana oo khudbaddu dhegaysanayana sunno loogama tago, ila khudbadda dhegaysigeedii uu ka mashquuliyey markuu rasuulku leeya tuko. Hadday sunno tahay kuma mashquuliyeen isagoo waajib sugaya. Laakiin goormay ka dhacaysaa taxiyatulmasjidku? Waxay ka dhacaysaa hadduu soo galo iyadoo faralkiiba loo taagan yahay, ama isagoo raba inuu faral tukado, dee faralkiisuu gelaya, ama sunnihii raatibka ayuu bilaabay. Dee bes sunnihii raatibka mar hadduu bilaabay, fadhi baa lagu diidanaa salaad la'aanahe, kaasaa kuugu dhan. Maqsuudku waa inuu markaa ma boqcaddan maxalkan uu yimi inuu ku mashquuliyo salaad oo aanu iska fadhiisanin. Dee salaaddii faral iyo sunno miday doontaba ha noqotee, dee wuu galay, lama odhanayo atixiyatulmasjid baa amaan kugu ah, faralkii ama sunnihii aad gashay kaaga dhacday. Weliba waxaa kuu suuragala inaad waxba niyo ku jamciso oo fadligii wada qaadato.
Masalan, waad soo weysaysatay. Weysadu wuxuu leeyahay sunnat lwuduu, sunne salaada oo marka la weysaysto la tukado. Ma adoo weysaysto halkaa kadinka ku weysaysaad masaajidkiina soo gashay, masaajidka muxuu kaa rabaa? Taxiyatulmasjid. Waxaanaad qasdigaagu ahaa duxa inaad tukato. Saddex salaadood ma yihin halkaasi. Igoodba hal niyo keliya la kaalo, laba ragcadood iska tuko. Sunnihii wuduuga, weysada iyo kii taxiyatulmasjidka iyo duxadiiba labadaasaa kaaga filan. Miyaad saddex salaadood aad ku heshay? Hal niyo ayaad tursaq calaa niyaatikum baad saddex salaadood ku heshay. Ajarka guro waa waajib markaa, laakiin faacilkiisa aada u cidhiiriya maanta la helayo. Walistikhaara, salaadaha sunantaa waxaa ka mid a istikhaarada, salaatu listikaara. Istikaar yani waa dalabu khayr alamrayn. Istikhaaradu waa maxay? Labada amar kii khayr badna baad Ilaahay weydiisanaysaa. Goorma imanaysaa oo la istikhaaraysanayaa? Salaad baa la tukada, ducana waa la akriyaa. Waxaa imanaysaa shay mubaaxaadka ka mid ah, amaba waxaad tidhaahdaa sunanta ka mid ah baa kugu tartameen laba shay kii aad samayn lahayd, makanaad u baydhaa, makan keetood samaysaa. Masel, gabadh ina hebel la yidhaha baa sidi guurso, oo nin gabadhaasi khayr ii tahay iyo tolow yaa og? Ma Ilaahay baa og. Maxaan sameeyaa? Horta soo tasho, sahanka meeriyo, saaxiibada la tasho, ba halkaasaan gelayaa, ka warrama. Markay kula taliyaan ayaad Ilaahay usoo noqonaysaa. Laakiin haddaad Ilaahay doorka weydiisato oo haddana bini aadamka la tashato, waa qalad. Marka hore bini aadamka la soo tasho, deedna markaa laba ragcadood tuko oo aan faral ahayn. Shardi waa inaanay faral ahayn, sunno dhan baa soo gelaya. Ducada istikhaarada ee Xisni Muslimka kuugu qoran ee ducada istikhaara la idhaahdo akri. Goormaad akhriyaysaa? Sujuudda ku akri, atixiyaadka dabadiisa ku akri, ama salaamo naqsoo dabeedna akriso. Wixii dabeedna kuu soo baxo door Ilaahay qalbigaaga ku tuuro, ku dhaqaaq. Haddaad weli labaclabacleedana ku celi, ku celi, ku celinaysaa. Waa sunne. Wa ragcataani bayna kulli aadaani wa iqaama, laba ragcadood oo la tukado mar kastoo aqiimka iyo aadaanka dhexdooda. Markuu aadaamo muadinku, intaan la aqiimin dhexdooda, iyadana markaa waxaa la tukanayaa laba ragcadood. Rasuulku wuxu uhi bayna kulli aadaanayn, waa baabu taqliib. Markaa aadaanka bayna kulli aadaanayn ayuu rasuulku yihi, laba aadaan oo kasta, macnaha aadaanka iyo aqiimitaanka dhexdooda waxaa asalaatun liman yashaa. Saddex goor buu ku celiyey. Markii saddexaad wuxuu liman yashaa. Waa muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari Muslim. Qofkii doona weeye, sunnada akada maaha. Beri dhaweyd markaynu ogolaysinay dadka caamada ah inay tukan karaan salaada maqribka horteed aadaanku markuu dhaco. Maqribka markuu dhaco, salaadayna geli, salaadayna geli, sunnahani muxuu yahay baynu odhan jireen. Waa sunnahani muxuu yahay? Hadda waa la fahmay, soo ma? Waa la fahmay, waa laga celiyay. Beri waxaan garanayaa waqti sideetamaadkii masaajid halkaa ku yaalla, Masjid Taqwo la yidhaahdo, nin sheekha macallin noogu ahaa, culimada iminka maanta jooga ka mid ah, oo wax noogu dhigi jiray, Sheekh Cismaan la yidhaha, wuxuu ku celcelin jiray markastoo kutub xadiista akrinayo sunnahaasuu dadka baraarujin jiray, waanu ku celcelin jiray. Culimo kale iyo dalabo kale iyo way baraarujin jireen. Niman cilmiga barto, odayaal gaboobay ah, markay anigana dhegaysan waayaan, sunnahay sheegaya muxuu yahay, ayaa kici jiray oo xadiista ku akriyi jiray. Markaasay odhan jiray, wuu jiraa miyaa? Odayaashaasay rumaysay haa, wuu jiraa. Beri dhaweyda imika halkan aynu joogno, iska daa waqtiyadaa hore, ayaa waxa weeyaan lala yaabi jiray. Iminka laakiin waa lala qabsaday. Qadarka labada ragcadood waa la sugayaa, qofna buuqi maayo, qofna qaylin maayo. Saxaabadu waxay ku carari jireen, tiirarkay kala boobi jireen marka maqribka la eedaamo, siday sunnada uga dhigtaan. Laakiin mu'akad maaha e marna ha la tukado, marna qofku ha ka tago. Sunantaasaynu haynay. Baabu salaat aljamaaca. Salaada wax waliba waxay leeyihin xilliye iyo gaashaan. Salaad sunno weyday miyo salaad bay ku noqonaysaa? Shaydaanka usoo dhacaye. Gaadharka dambe aad adag wey aad iska celisa shaydaanka. Intaad sunnaha tukanayso faral ku murmi maysaan shaydaanka, laakiin maalintaad sunno ka tagto faralkaa isku haysataan. Shaydaanku wuxuu ku odhanaya, nin fiican baa tahaye, sunnaha badan iska yaree, waaye sunni baad iska yaraysa. Wuxuu ku odhanaya, nin fiican baa tahay, digrigan iyo tasbiixdan badanaad wado dee maxaa kugu mashquuliya? Faralkaa kugu filanay. Kadinka waa kuwa ka yaaca Soomaaliya, kuwan digrigan iska daaya, kadinku bay ka yaacayaan. Hadhow buu shaydaanka ka daba tegaya, nin wanaagsan baa tahay, salaada gurigana way ku ansaxdaay, gurigaaga oo iska nasadee tuko. Dabeedna wuu inaga tegey, jamcina u goostay, guriga ku tukaday. Maalinta dambe odhanaya, baashan salaada culusa haddaba qarafsanaysaa, kii gurigana uu ka tegey bis. Waa kuwa taariku salaadiinta meelaha ku qaylaya.
Shaydaan baa daba dhigtay, soo ma? Kolba inbuu ka jaray. Markaba ku odhan maayo faral iyo sunnaba ka tag. Shaydaanku caashada ku dhacdo, kolba in yar buu kuusoo tallaabsanaya. Marka aad baynu dhiirigelina. Baabu salaatu ljamaaca. Salaadan Ilaahay uu waajibiyey, rag iyo dumarba waajibku ah wixii mukallaf ah. Ragga si gaara waxaa waajib ugu ah inay usoo xaadiraan salaada meesha looga aadaamo oo ay la tukadaan salaada dadka muslimiinta ah jamaacada. Warkacuu maca raakiciin yaanay jamaaca ka warramay. La rukuuca kuwa rukuucaya jamaca, la tukada dadka tukanaya weeyaan. Markaasi jamac baa markaasi waajib ah, maaha cayaar cayaar iyo sunan. Sheekhan wuxuu ayidayaa culimmada odhanaya waa sunne. Dabeedna wuxuu uhi qaala Sheekh Maxamed Cali Shawkani hiya aakid min asunan. Mabuu yaraynba, sunnaha kuwa u aakidsanee u adag weeyaan buu yidhi salaada jamci lagu tukado. Wa tancaqidu buu yidhi biithnayn, laba qofna way ku guntantaa intii ugu yar. Wa idaa kasura aljamcu, hadduu laba ka sii bato jamcu, kaana athawaabu, abaalmarintii waxay noqon akar, tii sii badatay. Hadda laakiin salaatu ljamaaca waajibatun. Salaatu jamaaca qofku inuu la tukado dadka jamca waa waajib, ilaa min cudri, iyadoo cudurdaar la helo mooyaane. Adilada soo aroortay waajibinaysa ayaa xoog badan, aada iyo aadna u fara badan. Waxaa ka mid a rasuulku inuu ku hamiyey kuwii guryaha ku hadhay inuu guryaha kusoo gubo, kuwii salaada jamca ka hadhay. Arrin aan waajib ahaynna dee qof laguma ciqaabi karo. Hadday sunno tahay in guryahooda la gubo, iyaga iska daayay, miyay bannaynaysaa? Maya. Haddii la yidhaha waa fardu kafaayana, miyaynay fardu kafaayu ku dhaceen inta masaajidka rasuulka la soo xaadirtay oo intaa kale waajibku ka dhaceen? Dama uu ka dhici laha haddii fardu kifaaye tahay. Fardu kifaayana ma aha. Waxaa markaa ka mid ah adilada xoojinaysa man samica nidaa falam yajid falaa salaata lahu ila min cudrin. Nisaa-i baa warinaya, xadiis saxiixa sanadkiisu. Qofka aadaanka maqlaa ee aan soo ajiibin, aan jamaca imanin, salaad ma laha haddii cudurdaar reebay aanu jirin. Xadiiskan laba culimaba way daliishanayaan. Qola waxay ka dhigeen shardu sixa oo waxay dhaheen salaada fardiga guriga ku tukanaya iyo xafiiska iyo bannaanka ma ansaxayso. Laakiin qoladaa waa laga hortegey. Waxaana ka haya markaa arjixiyada qolada odhanaya xadiidku wuxuu tilmaamayaa salaadu inay tahay jamaca waajib, laakiin markaa maahiyadeedii iyo sixadeedii lagama hadlayo, kamaalkii weeyaan. Qofkaa salaadu waayey, salaaddii kaamilka ahayd weeyaan, laakiin maahiyatu salaa iyo asalkeedii iyo sixadeedii la waayo maya bay yidhahdeen. Laakiin inay waajib tahay oo ayaa markaa loo daliishanayaa. Axaadiidta ay daliishanayaan culimadan kale oo odhanaya fadliga salaada qofku gooni u tukadaa, tajamacu waxay ka fadilantay 25 ilaa 27. Dee waxay leeyihiin laba shay mafduul iyo faadil laga kala dhigay, mid waliba fadli leeyahay. Dee waxa weeyaan kan kale jamaacadan waajib ahayn. Haddaynay jamaacadu waajib tahay, kan kale fadli lama siiyeen. Waxaa la leeyahay fadli wuu leeyahay. Xadiidkaasna wuxuu tilmaamayaa qofka salaadiisu gooni u tukaday inay ansaxday. Mar hadday ansaxdayna fadli buu leeyahay. Xadiisku intaas buu tilmaamaya, wax kale ma tilmaamaya. Axaadiistan kale ee rasuulka markaa uu gurigan kusoo gubayaa, axaadiistan kale saxaabadu ay leeyihiin waxaanu is aragnay iyadoon salaada ka hadhayn ilaa munaafiq macluumu nifaaq, nin munaafiqnimo caddaystay mooyaane cid kale aanay salaada ka hadhin, ee Cabdillahi Mascuudi ay warinayaan, iyo axaadiistan kale faraha badan, waxa weeyaan markaasi waxay tilmaamaysaa waajibnimada jamaca. Laakiin salaaddii goonida way ansaxday qofkii maca alithmi hadduu yahay bilaa cudrin, wuxuu salaada ugu hadhay cudurdaar la'aan, dembiiluu noqday, ciqaab mustaxiq ku ah hadduu doonayo Ilahay inuu ciqaabo, laakiin salaadiisu waa u ansaxaysaa. Waa waxaa kaloo markaasi arrintaasu ku tilmaamay haa, mar kastoo jamacu bato, masala jamaca yar jamaca badan baa ka fadli badan. Hadday laba masaajid kuu siman yihiin, jamaca badan baa tegaysa oo wuxuu ku fadilmay jamac ayuu ku fadilmay. Haddii laakiin se dee kaasi kaa fog yahay, waa tegi karta, kuu bannaan, tallaabadana lagu qorayo. Ka jaarkaagu waryaa wuxuu kugu leeyahay xaq aljaar, masaajidka xuquuquljaar wuu leeyahay, soo ma taqaanin? La socda xuquuquljaarka masaajidka ilaaliya. Waliba dhalinyarada masaajidadu ka yaacayaan oo masaajidda jamacu muqtadu yahay bay tegayaan suuqa. Markaa masaajidka xaafadoodana way cidlaynayaan, dabeedna dadkii cuslaa ee masaajidkooda joogeen way iska dayacayaan masaajidka markay cidleeyaan. Masaajidka tacmiirtu ay iska dayacayaan, iyaguna iskaga tegayaan.
Waxaa markaasi laynaga rabaa inaynu markaa salaada ilaalino jamaceeda. Salaatu rajuli maca arajuli askaa min salaati waxdah. Halkaa maxay noo jamcu laba, salaatu rajul maca rajul baa layidhi. Jamci wuxuu ka bilaabmay laba, waa ka inoo soo sheegay. Wa tancaqid ithnain. Ninka nin hadduu la tukado kale, askaa min salaati, waxay ka fadli badantay salaada waxda uu keligii tukado. Wasalaatu maca rajulayn askaa min salaati maca rajul. Tuu laba la tukadaana waxaa markaasi tuu saddex la tukada baa ka fadli badan. Wamaa kaana akthar fa huwa axabu ila Allah. Jamaca kasii badan baana Ilaahay jecel yahay. Xadiidkani waxa weeyaan inuu markaa qofka salaadiisu gaar u ansaxayso buu tilmaamaya, laakiin waajibnimada kama hadlin. Axaadiista kale waajibnimada loo cuskaday. Watasixu bacda almafduuli, watasixu salaat, way ansaxaysaa ida kaanat bacda almafduul, markay noqoto qofkii laga fadli badnaa, kii fadliga badnaa inuu ku daba tukado. Macnaha salaatu lfaadil bacdi buu isticmaalay, bacda buu. Marka inta badan luqada bacd lmafduul lama yidhahdo, waraa almafduul baa la. Luqad ahaan waa ansaxaysaa macna ahaan, laakiin luqad ahaan bacda mafduul sheekhu isticmaalay ku arki maysid. Saxaa'iftan kale culimadu ay qoreen saasay tilmaameen. Waxa weeyaan waraa almafduul saasuu buu ujeedaa. Qofka markaa laga fadliga badan yahay gadaashiisa kii fadliga badnaa hadduu ku tukado, salaadiisu way ansaxaysaa. Walawlaa se waxaa mudan oo axaqnimo badan an yakuuna alimaamu, inuu noqdo imaamku min alkhiyaar, imaamka dadka tukinaya qofka markaasi u fadliga badan leh ee u cilmiga badan leh ee u salaax iyo dhowrsanaanta badan. Wayaumu rajul, ninku wuu tukinayaa binnisaa. Ninku inuu dumarka imaam u noqdo masalada khilaaf kama taagna, oo rasuulku waa kii tukiyey awalkii salaadaba Cali iyo Khadiija, mar kale Anas iyo ayeydii waa kii tukinayey, mar kale dumarku rasuulka way ku daba tukan jireen calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxaa la isku khilaafsan yahay, culimada ogolyihin, culimada diidan yihin? Markuu dumar is urursaday nin keligii u tago iimaami, taas bay culimmadu ku muransan yihiin. Lal cagsa laakiin ma jiro arrinta xagga kale in loo wareejiyo, raggu dumarka waa tukin karaa, macnaha cagsiga ma jiro, dumarku ragga ma tukin karaan. Dee waa kuwa nimankan dimuquraadiyadda reer galbeedka la ordaya, beri dhawadii lagu qasbayay, marka way iska banjartay beri meel halkeeda is urursadeen miyaad ogeyn? Gabadha xuquuqdeedii baa lagu cayaaray, imaamnimadii baa laga waxba laga sii waayay. War markay kursi la doondoonayseen waxba may ahayn, masaajidada ma lagu soo gashay? Waxay odhanaya beri dhow markay suldad helaan dumarka xaqooda siiya, dabeedna awqaaf baa beri dhow la samaynayaa. Kuwii horaad la yaabanayd aad dhagaha faraa geliso, waxay odhanayaan masaajidkaa waxaan ku cayinay gabadh, caraha soo bixi wey. Awqaaf odhanaysa xuquuqda dumarkaa la ilaalinayaa, haddaan sidan Ilaahay ka bedelin oo sidan kusii socoto in lagu sameeyo awqaafo soo cayima a'imada oo la masaajidada boqolkiiba kootaha loo sameeya intaa dumarka masaajidada ha ka helaan. Sawkiina wareeriye telefishinada ka arkaynay bahala muxuu caqlani calaamaaniyin yidhahdeen gabadh baa noo khudbadaynaysa, jimcayna wax tukanaynaa. Sawku yidhi ma meena odhan. Markaa dumar rag ma tukin karaan. Lan yuflix qawmun wallow amrahum imra'a, xadiidkaas saxiixa Bukhaari ku jira, Rufeyc ibnu Xaaris lagu cuskaday. Ma liibaan rag taladooda dumar u dhiibtay. Dee hadday imaam kuu noqoto taladaadi way tawliday, imaamnimada halkii kugu mudnayd bay markaa kuu qabataybe. Cagsiga ma jiro, dumarku rag ma tukin karaan. Waalmuftarid bilmutanafil, waxaa kaloo bannaan oy ku ansaxaysaa salaadii muftarid faral tukanaya inuu markaasi ku daydo bilmutanafil, mid sunno tukanaya. Walcagsuna waa saxiix, in kii sunnaha tukanaya faralka ku xidho, faralka uu ku xidho. Mucaad ibnu Jabal xadiiskiis baa kugu daliila. Wuxuu la soo tukaday rasuulka cishaayiga, qoladiisii halkaasna way sii sugayeen meeshii Qubay halkaa. Dabeedna markaasuu iyaga cishaayiga raagay raageen ayuu cishaayiga tukan jiray, isagoo sunna tukanaya faraskiisa, faralkii rasuulku la soo tukaday. Iyaguna maxay tukanayaan? Farad bay tukanayaan, iyaguna farad bay tukanayaan. Marka cagsiguna wuu bannaanyay, kii faralka tukanayay sunna mid tukanaya. Marka taraawiix baa timaado jamci kaa tegay, taraawiix baa lagu jiraa sooma? Labada ragcadood taraawiixda iskaga xidha cishaayigaaga, labada kalena gaaru tuko markay iyagu salaam naqsadaan dhammayso. Macnaha man yatasadaq buu yidhi, bal haddaa yaa ku sadaqadaysanaya? Abubakar, xadiiskii Axmed warinayey, Daawuud oo Albani saxiixiyey irwaaga, nin baa habsaamay jamcii, keligii buu soo galay masaajidka, wuu tukaday.
Rasuulku wuxuu uhi: man yatasadaq calayhi, waar ninkaa salaad yaa ku sadaqadaysanayo jamaca la tukanay? Abubakar baa yidhi: ana oo la tukaday. Abubakar mar hore rasuulka la tukaday, soo ma? Salaadu la tukaday waa maxay? Waa sunne. Rasuulku wuxu yidhi: haddaad meel soo tukato oo dad tukanaya faralkii aad u timaado, la tuko. Iyagu faral bay tukadeen, maxaan anigu tukadaa? Waaye ila waan too soo tukaday, sunnay kuu noqonaysaa. Adoo sunno tukanaya faral ku daba xidhatay waa bannaanta. Watajibu, waxaa waajibaysaa almutaabacatu, raacitaan iyo daba socod, fii gayri mubdil, imaamkaaga. Yani markaa inaad muqtadiyan tiraahdo daba socoto oo wuxuu samaynayaba aad samayso, fii gayri mubdil, haddii aanu markaa falin fal aanu ku dhex jirin salaada burinaya. Fal salaada burinaya hadduu galo waad ka hadhaysaa. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, imaamka waxaa imaam looga dhigay inay dadku ku daydaan. Fain kabbar fakabiruu, waa tacqiib. Yani Allahu akbar hadduu idhaha, hala odhanina, ka daba idhaahda Allahu akbar. Wain rakac farkacuu, markuu rukuucana hala rukuucina, ka daba rukuuca. Waidaa qaala samica Allah liman xamida, markuu idhaha faquluu rabbana walaka alxamdu. Waqtigaas samica Allah uu leeyahy idinkoo ha odhanina rabbana laka alxamdu. Waqtigaas samica Allahu liman xamdu dhaha. Markay istaagtaan ee samica Allah dhammaato, rabbana laka alxamdu dhaha, isna wuu odhanayaaye. Marka kudayashada imaamka waxaa la rabaa inaad daba socoto. Saddex baad iska ilaalinaysaa: inaad hortii toosto ood ka dheerayso. Haddii aad sidaas samaysana, rasuulku wuxu uhi waxaad u bandhigantay madaxaaga in madax dameer loo rogo, bal jasadkaagaba dameer laga dhigo. Hadda way dhacday, nin baa yidhi xadiidkaasaan ku cayaaray buuri, muxadis buu noqday, cilmiga markaasi xadiidka baranaya. Xadiidkaasi ayaa markaa uu maqlay rasuulku, miyaanu ka baqanin qofka madaxa kor u qaadaya imaamka ka hor in madaxiisa madax dameer laga dhigo? Sulmaano bini aadana dameer laga dhigaya. Wuu ogaan buu kor ugu qaaday. Imaamkii sujuudsan buu iska toosaa, isagoo rukucsan buu iska toosaa. Dabeedna wuxuu noqday dameer intaas, walciyaadu billaah. Berigii dambe ayaa nin dee la yaqaano cilmiga xadiiska laga qaato ahaa, nin baa usoo rixlaystay. Markaasuu hebel baan doonaya, ma joogaa guriga? Suu daaha u xidhay, sitaarad baa loo xidhay. Suu halkaa soo fadhiiso, wuu hadlayaa. Suu soo fadhiistay. Ninkiibuu muddo u waday cilmigii xadiiska. Xaafid Ibnu Xajar baa warinaya. Dabeedna markuu arkay ninkan cilmiga jecel yahay xadiiska, ayuu daahii qaaday maalintii dambe. Ninkin baa naxay, waxaa kasoo horbooday nin sheekha oo intaasi dameer yahay. Inna lillahi wa inna raajicuun. Suu yihi, eeg dhegeysa buu yidhi, aniga waxay ku dhacay soo ma arkaysid, xadiiskaasaan ku cayaaray oon ma caqligal maahayn in madaxayga la bedelo. Dabeedna waan khilaafay xadiiskii imaamkan ka horreeyey, saasaan noqday. Iska ilaaliyo xadiiska rasuulka, weligaa inaad khilaafto. Xadiista lagu jeesjeesayo, maaragtay, sunnada lagu jeesjeesayo, haddaanay kugu dhicin maskhi jasadkaaga ku dhaca, mid qalbigaaga ku dhaca kugu dhacay, oo qalbigaaguba uu yahay qalbu ximaar, dameerka bariidka ugu caqli, waxa ugu caqli daran waxaa la baro waa dameerka, soo ma? Rag badan baa wallaahi quluubta ku jirta ay tahay quluubta dameerka, beri hore la nasakhay oo sunnaha rasuulka ku cayaaray calayhi salaatu wasalaam. Ismana oga. Marka iska ilaaliya markaas weeyaan. Haddaad dhaafto waa taa, haddaad la barbartantana waa iyadana waa manhi. Oo halkan markaan arkayo koonahaasoo maaragtay imaamka qaar ba ay qodha ka eegaya, saasuu eegaya, soo maaragtay, saasuu madaxa sii leeyay, saasuu leeyay. Markuu sidaa yara yidhahdo uu kasii horeynaya, dee sawdka dhegaysan maayo Allahu akbartiisa, saasuu eegaya, madaxa dhaqaajinaya uu eegaya. Alla maxaan arkay kuwaasoo, inna lillahi wa inna ilaihi. Waxaan su-aal baan weydiinaynaa kuwa caynkaa samaynaya: imaamka ka hor miyaad salaama naqsanaysa? Dee mar haddaanad ka hor baxayn, iska daba soco. Xaggaad ku cararaysa? Iska daba soco, ila ka hor bixi maysid. Ha inaad ka dambayso imaamkiioo ruknigii intuu dhameeyey ruknigii kala galay aad ka dambayso, taasna waa qalad. Adigu culimmadu way leeyihiin waa burinaysaa salaada, laakiin qaar baa yaro dabiibayoo leh qofku ciqaab waa waajibsanayaa, laakiin ha la yidhaahdo haddii aanu badinin salaadiisu maaha u ansaxday ka burin. Waxaa ugu daran laakiinse ka dheeraynaya, ka u daran waa maxay ee culimmada aada u adkeyn, qaarna inay kaa salaadiisu waa finishba, waa kan ka dheeraynaya xaggan iyo xagganba, ka hortoosaya, ka horgelaya, waa ka u khatarsan weeyaan. Kan la socdaya, ka dambaynaya, kaasaa ka daran. Walaa yaummu alrajulu qowman. Maxaynu yidhi markaa? Fal iimaamku hadduu galo salaada burinaya la raaci maysi, soo ma? Ragcad shanaad hadduu kac mid raacaysa, fadhigaad ku hadhaysa, subxaana Allahi baad odhanaysa.
Fadhiga ku sug. Hadduu ku diido ama salaam naqsadee oo salaadaada dhamayso, iska tag. Sugma shanaad buu kacay, soo ma raaci maysa aduu ta shanaad ma raacaysa. Hadduu bidca ku hadlana uu ku dhahdo qunuud bidca la yimaado, uu dhahdo marka "Allahuma hdinaa fi man hadayt", aamiin ku odhan mayno dee, ku raaci mayno. Waxaad la timi waa bidco. Waa qunuudda subaxa daa'imka ah ee bidcada ah. Qunuuddan subaxa soo ma arag ee daa'imka ah bidca weeyaan. Dikriga "Allaahuma hdinaa" meelaan widriga ahayn uma soo aroorin. Xasan ibn Cali buu baray, soo ma? Widrigan salaadan tugano taraawiixda widrigeeda oo keliya uu soo arooray "Allahuma hdinaa". Xataa salaada qunuudda kale aynu sharcigaa kuma soo aroorin. Halkaa a'immadu ha iska fiiriyaan. Hataa ducooyinkan kale aynu aqriyayno "Allahuma hdinaa" bay ku dareen. "Allahuma hdinaa" waa inaydan ku dareen. Aimada widriga u daaya, halkaasay khaas ku tahay. Walaa yaumu rajul buu yidhi marka, ninka ma tukin karo qowman duul, hum duulkaasoo lahu ninkaasi kaarihuuna neceb salaadiisa. Hadday dadka masaajidka karaahiyeystaan, iskaga tag. Wadaaddo waran halkan soo dhigan arkaysa ama bahal qaara ah halkan uu dhiganaya, hana tukin bay leeyihin, soo ma? Naga tag, dooni mayne. Qaaro halkan dhiganaya, so wallaahi dhiig baan ku daadinaya waxay igu yimaado odhanaya. Markaasuu ku leeyahay qasab igu tukiyo. Maxay tahay salaadaada? Waa meesha iskaga rabax, qaara weynaanay, iskaga tag meesha. Mar hadday ku karaahiyeysteen, iska tag oonay ku rabin. Saas baa marka, saas baa marka. Waa laakiin waa ayo kuwa ku karaahiyeysanaya? Hadduu midaantaa ka soo hangagaala ka waran, adoo halkan jooga uu masaajidka usoo faa war sheekhu ku dooni mayno ku idhaahdo, dee adamada ahlulmasjid baa war ahlulmasjid waa kan miyaanay tukiya? Adeer la tuki bay ku leeyihin, ha dhegaysan ninkan. Dee kaasi kuma jira isagu, khaa'in wey kaas, waa mid la soo sameeyey, soo dhabaquusay wey kaas, mucaarad la soo sameeyey wey kaas. Waxna waxa weeyaan qofkan imaamka ah waxaa lagu diidi karaa dhaqan, akhlaaq, faasiqnimo iyo hadday doonto aqoon kale, dee waa la karahaysan karaa. Laakiin arrin kale haddii lagu diiday mathal khuraafaadnimo ah oo ninkan ahlu tawxiid ahlu sunna ah weeyaan, oo ahlu tawxiid ahlu sunna ah, suldada meeshaba isagaa loo cayimay, dadka diidani sunnadaasay ku diidan yihiin iyo tawxiidka. Hadduu ka baxana bahalkii mushrika ah ee khuraafaadle ahlubidaca soo gelaya. Ka waa jihaad sheekhow, xaaladaas iyadu waxay noqonaysaa jihaad, xaaladda noocaas. Laakiin yaa xad u samaynaya? Xad baana yeelanaynin. Khuraafaadlii ahlubidaca mushrik ahaa hadday ku cayimantahay waa sax, laakiin haddii lagu diiday mid kaloo ahlu sunnaada adigu sunnaba u ogol inuu yahay, ka war dee iskaga tag kaa sunnada ha tukiyo. Baashiban xad yeelanayn oo ninba nin buu iska liqsan yahay, kaasi waxba kama aha buu leeyahay diinta. Hadda waxaa laga yaabaa qofkii ugu fiicnaa aqoon iyo diin iyo manhajba inuu yahay, qaar baale waxba kama aha, laysa min addiin fi shay, diinta waxba kagama sugnaa, waxanuu yahay, kanuu yahay, kanuu yahay, wixii xuduud male haway noqdeen maanta, waxa waa abay noqdeen. Ummadan iska daba jilacsan uun oo wixii mas-uuliyad kaa saarnayd iyo xilkii diinta iyo dacwaddii baad isku hilmaamto, dad inaad dad ku hilmaamto waad iska ilaalin doontaa. Waana naseexo, cid gaara maa loo jeedo, dee waa waana caama qofkii qaadanaya ay khusaysaana u qaadanayo. Markaa saas baa culimmadu yidhaahdeen: ثلاثة laa yaqbal allahu minhum salaat, man taqadama qowma wahum lahu kaarihuun. Xadiiska Abu Daawuud baa warinaya, way daciifiyaan culimmadu, laakiin shadriga iminka aan akrinay waa saxiix. Saddexdiisa jus, juskaasaa saxiixa, saddexdii masale uu rasuulku yidhi salaad lagama aqbalayo qofka caynkaa sameeya. Kow waa qofka dad isaga aan raalli ka ahayn tukinaya, kaasi Ilaahay subxaana wa tacaala salaad kama aqbalayo. Waa xadiidka markaasi shadriga waa saxiix. Abu Daawuud saxiixa markaa uu ku sameeyey Albani ayaa markaa uu ku jiraa saxiix markaa Sunan Abu Daawuud Alalbani. Wa yusallii bihim salaata akhafihim, macnaa adcafun baa loo jeedaa. Yusallii bihim wuxuu tukinayaa dadka salaata akhafihim, kooda u fudud salaadiisa. Macnaha salaada qofka u jilicsan salaada uu tukado ayuu ku dayanayaa. Salaadda waxaa la rabaa jamca dadka ugu daciifsan ee ugu liita in lagu daydo. Idaa sallaa axadakum binnaas falyukhafif, midkiin salaada markuu dadka tukanaya ha fudaydiyo. Fa ina fiihim daciif, daciif baa ku jira, saqiim baa ku jira, iyo dalxaaja mid daan leh. Waa yuqadamu suldaan, suldaanka ayaa la horaysiinayaa. Suldaanka markuu joogo dee isagaaba suldada haystay, salaadan u dhiiba, laakiin waa inuu salaaddii hagaajinaya, waanu kharibaynin. Wa rabu lmanzil, guriga marka la joogo ninkii guriga iska lahaa baa tukinaya. Walaqra, markay dadku silmaan Oo la leeyahay la tukinaya ka u qaarisan, Qur-aanka ugu yaqaana, ugu xifdiga badan leh. Uma alcaalim, caalimka sunnada yaqaana iyo axkaamtii shareecada islaamka garanaya. Uma alasanu, waxaa kaloo ku xigaya haddii kaa hore la waayo ka ugu da'da weyn leh, ee ugu da'da weyn. Da'du qeyb ixtiraamka afdaliyada ayay ku jirtaa, laakiin rag baa biyey maanta. Maanta rag baa biyey. Yaumu lqowm aqra'uhum, qoomka waxaa tukanaya ninka ugu qur-aanka yaqaana. Haddaba qur-aan aqoonku, qur-aankii berigaasi wuxuu ahaa ragga culimada ee qur-aanka xambaarsan culimay ahaayeen, laakiin maanta waxaa qur-aanka xambaarsan jaahil, arday yar oo qur-aanka keliya la xifdisiiyey, wax kale aan aqoonin. Kaa maaha ka tukanaya, kaama isagaa salaadda waxba ka garanaya, salaadda wuu kharibaya. Kaa maaha. Waa aqra'uhum likitaab illah, ka u qaarisan, cilmina leh. Waa caalim bay ahaayeen quraadu, wada culimay ahaayeen. Fain kaanuu fi lqiraa'a sawa, hadday qur-aanka ka siman yihiin, kulli soddonkay wada xambaarsan yihiin, fa aclamahum bisunna, yaa sunnaha yaqaanaa la odhanaya marka, iyo axkaamtii kale shareecada, kaasaa tukanaya. Fain kaanuu fi sunna sawa, hadday sunnihiina cilmigii kalena wada yaqaanaanna, ee fiqigii axkaamta wada yaqaanaanna, fa aqdamuhum hijra, kii hijrada usoo horreeyey waqtigii rasuulka Maka laga hijroonayay, kii rasuulka Madiine usoo raacay, usoo hor hijrooday ayaa xaqula markuu joogo. Fain kaanuu marba kiisii horreeyey. Fain kaanuu fi lhijra sawa, hadday mar soo wada hijro maalin wada yimaadeenna, faaqdamuhum sinan. Fa aqdamahum silmanna way jirtaa, ka islaamnimo horreeyey, ka da'da weyn, ka da'da weyn la islaamnimo horreeyey. Miyaanay shardi cayn tahay? Ee midna wuxuu yihi xadiiska aqdamahum silman, ka islaaman, macnaha ka islaamnimadiisu horreysay. Midna wuxuu yihi aqdamahum sinan, ka da'da weyn. Inanka yar iyo ninka weyn keebaa islaamnimadiisu horreysay? Dee ninka weyn. Dee markaa islaamnimadii sinigiisu qaadanaya, way israacaya. Markaa inamadiina yaryar ixtiraama markaa ragga aqoonna idinka weyn, da'na idinka roon, cilmina idinka roon, da'na idinka weyn. Haddaad laakiin tahay raatibkii masaajidka, ninkii loo egmaday inuu imaam noqdo, cidna dee xaq uguma le inay ku tiraahdo meesha ka bax, adaa tukanaya. Kaad ku ikraamaysa adaa ku ikraamaya. Mar haddaad imaamkii meesha tahay, waxa weeyaan tuki, walow ashyaakh iyo culimada akaabirta ha kula tukadaan hadday doonaan, waxba kaama jiro. Laakiin meel masal loo sameeyey baa la wada yimi, waariyayna tukinaya, dayaa lagu murmaya, waa la is eegaya. Markaasaa ay nagu horeeyaan sifooyinkii rasuulku sheegay, isagaa hore loo dhaqaajinaya, muran male. Laakiin ninka gurigiisa laguma tukan karo. Laa yu'ummu rajul fii beyti, laa yu'ummu rajul fii beyti, ninka gurigiisa cid kale kuma tukan jiro, walaa fii suldaani, ninka madaxda ana xafiiskiisa iyo meeshiisa cidi kuma tukan jirto, kuma tukan karto. Walaa yujlasu calaa takrimatihi ilaa biidni, kursiga iyo sariirta meesha lagu ikraamana sariirtiisa cidi iskama fuuli karto isagoo idmo mooyaane. Mowqif ma iga dhammaaday waqtiga. Waida ikhtalat salaatu limaam, hadday salaada imaamka nusqaani ku dhacdo, ikhtalad daldaloolkaa la macnaha khalal nusqaani ku timaado imaamka salaadiisii, kaana dalika calayh, salaada uu kharibay dembigeeda isagaa qaadaya, laa cala almu'tamiin, wixii uu kharibay aanay ogeynba iyagu dadka ku daba tukanaya wax iyaga ka raacaya ma jiro, salaadoodii waa ansax. Rasuulku wuxuu uhi: yusalluuna lakum fain asaabuu falakum walahum wain akhda'uu falakum wacalayhim, rawa Bukhaari. Reer Bani Marwaan iyo Bani Umaya iman doona. Rasuulku wuxu uhi: zamankaa markaa gaadhaan salaad bay idin tukin, hadday salaada saxaan idinka iyo iyagaba waa u saxmaysaa, hadday qaldaanna iyagaa lagu leeyay wixii qaldamay, idinka waxba idinkama xumaanaya. La tukada buu yihi rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Wa mawqifuhum khalfa, dadka tukanaya xagga dambe kaga tukanaya, ila alwaaxid, qofka keliya mooyaane, fa can yamiini. Cabdillahi bn Cabaas rasuulku halkan uu soo joojiyey isagoo tukanaya salaatuleyl ba Cabdillahi bn Cabaas daba taagay, intuu soo wareejiyo barta joojiyey. Markaas haddana markaa mar kale uu tukiyey, muxuu ahaa, Jaabir dhinaciisa uu joojiyey, nin kalaa yimi, labada intuu isku qabto xagga dambe geeyey. Marka hadday laba yihiin iyo wixii ka bato xagga dambe istaagi, hadduu mid yahayna imaamka midigtiisuu istaagayaa. Mowqifka qofka ma'muumka uu istaagaya waa halkaa. Waa imaamatu nisaa wasat, imaamka tukanaya dumarka bartanka, wasatu safi, kama horbaxayso, bartanka dumarka safkay gelaysaa. Wa tuqadamu sufuufu rijaali, waxaa lasoo hormarinayaa buri safka ragga, uma nisyaan, carruurtaa ku xiga, uma nisaa, dumarkaa ku xiga. Inay dumarka safka dambe mar walba leeyihiin shaki la-aan weeye, laakiin in carruurta gaar looga saaro ragga oo xagga dambe la geeyo arrintaasi may ansixin.
Bale nebigu ilmihii yaraaye Cabdillaahi ibni Cabbaas amaba Anas markuu tukinayay halkan dhinaciisuu joojiyey. Marka waxa weeyaan maaha saf dambe oo gaara dumarka marka waa leeyihiin, laakiin carruurta ragga dadka laga saaro may ansixin. Walxaq, laakiin fal axaqu baan ujeednaa ka xaqnimo badan bisafi alawal, safka hore, weliba dhinaca imaamka xigtaa laga hadlaya. Waxaa u xaqnimo badan uulul axlaami wannuha, dadka waayeelka qaangaadhay iyo kuwa caqliga leh. Dadka caqliga leh dee waaweyn ayaa iimaanka ku xigaya. Ha igu soo xigaan buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwa markaasi liyaliini minkum ulul axlaami wanuha, aniga ha igu soo xigaan buuri. Marka halkan iimaanka safka dadka culimada ah ee salaada waxa ka qaldamaya garanaya iyo kuwa coqolada ah iyo dadka waaweyn baa xaq u leh. Waa inay dhallinyaradu ogaadaan. Salafkiina way ka saari jireen, saasaana lagu amray bay odhan jireen intay ilmaha ay dhabarka qabtaan bay safka dambe u riixi jireen, halkan safka hore imaamka xiga. Wa cala jamaaca, jamaacada markaasi waxaa waajib ku ah an yasawu sufuuf, jamaacadu inay safka simaan, wa an yasuduu alkhalal, daldaloolkana furajka ay ka biyaan. Ma sunnaa safka mise waa waajib? Safka in la simaa ma sunnaa mise waa waajib? Dee baa dhegihiina laga buuxiyey qoladii berigii lahayd karoonaha ka cararaya, waar waa sunne, kala fogaada. Adig ma aha sunne. Wuxuu yihi rasuulku calayh salaatu wasalaam: latasawunna sufuufakum aw layukhaalifana Allahu bayna quluubikum. Oo Ilaahay hadduu muxuu inoo ciqaabay ay sunno tahay, wallaahi safka waydin simi oo waydin simi, haddii kale Ilaahay qalbigiinu isweydaarin doonaa oo waa laydinku ciqaabi. Oo haddaan sunno ka tagna maxaana loo ciqaabaya? Xaasha, man qadaca safan qadacahu llah, waman wasala safan. Oo maxaa kan loo abaalmariyey safka xidhiidhiye, kan gooyena loo ciqaabay hadday sunno tahay? Waa waajib weeyaan safku. Bale culimmadu waxay yidhaahdeen hadduu ninba halkuu doono istaago salaadoodu fardina may ku ansixin, jamcna kumay ansixin. Oo waayo salaada inaad ama fardi tukato kaaga ansixi kartaa ama jamac. Hadduu qofba halkuu doono istaago oo la idhaha haddana iimaan baanu ku wada xidhanay, waxba ka shaqayn maayaan. Mukhaalafa bayna alwujuh walquluub laa takunu ilaa calaa tarki waajib. Wejiyadii Ilaahay kala jeediyo, dadkii Ilaahay kala qalbigooda kala qallibo oo iska wada hor yimaadaan oo maankooda isdhaafo, waa cuquubo ka dhalatay kow safka. Weliba imakay sii ba'day, hadduu sii go'ay soo maqal maydkii awrka ka dhacay, imakuu sii go'ay, hadday sii baday oo karoona loogu soo gabaday, cadowgiina islaamkana usoo dhuuntay. Asaf alawal. Laakiin hadday culimmadu midoobaan diinta way ilaalin karayaan. Culimmadu ha midoobaan, diinta ha ilaaliyaan, maanta dhexda ha ku xidhaan marada. Saf alawal uma ladii yaliihi uma kadalik. Maxaa halkaa uu yidhi? Wayutimuu, waxay taam yeelayaan saf alawal, safka hore dhimanka dambe ma binayn karaan. Uma aladii yaliihi, ka ku xigay haddana buuxinayaan. Uma kadalik, safo safku kasii dambeeya, safo safku. Atimu safa alawal uma aladii yaliih, famaa kaana min naqsin falyakun fi safi lmuakhir, ayuu rasuulku. Safka hore dhammaystira, ka ku xiga wixii nusqaani safka dambe ha galo, nusqaanta wixii dhiman inta yari safka dambe ha gasho.